Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Insha Allah mahadoo dhan waxay u sugan tahay Alle subxaanahu watacaala oo wax walba noo saqaray, maasha Allah, alxamdulilah. Sidaas oo kale waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteyda qaaliga ah ee ku xiran channelkeyga Macalin Saalax iyo Facebookiga sidoo kale, maasha Allah, waa idin wada salaamayaa. Saas oo kale waxaan aad idinga mahad celinayaa talooyinkiina iyo su-aalihiina iyo codsiyadiina. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin, maasha Allah. Kolleyba annaga waxaad muhiimadeena ay tahay waxa waaye isboortiga, qaybta macalinka da'yarta hadda aad u jecel tababarnimada. Marka mawduuceena maanta wuxuu yahay caruurta, qaabka caruurta loo tababari lahaa, qaabka caruurta lala dhaqmi lahaa, qaabka loo siinayo tababarka iyo leveladooda iyo da'dooda iyo xaaladooda si loogu socon lahaa, insha Allah. Taasaan muhiimadeena ay tahay hadduu Ilaahay idmo. Marka saasaan rajeynaa, insha Allah. Sidaan ognahay, caruurta markay korayaan waxay maraan xeerar kala duwan. Caruurta markay korayaan waxay marayaan xeerar kala duwan, marxalado kala duwan. Waxay leeyihiin baahiyo iyo dabeecado kala duwan. Macnaha koriinka waa lagu kala duwan yahay maskax ahaan iyo jir ahaan. Baahiyada ay qabaan iyo dabeecadaha ay qabaanna way kala duwan tahay, saan wada ognahay. Caruurta isku si uma koraan umana horumaraan maskax ahaan iyo jir ahaan, maskax ahaan iyo jir ahaanba. Saan ognahay, caruurta qofba siyuu u koraa, soo maaha? Maskax ahaan iyo jir ahaan. Qof ciyowuu koraa, jirkiisa, maskaxdiisa ciyowga koraysaa. Qofna muduu qaadanaa. Waa lagu kala duwan yahay. Baahiya, macnaa baahiyada ay qabaan caruurta waa kala duwan tahay. Waxbarashada waa wada ognahay. Qofka isla markii macalinka cashirka intuu qorayo wuu fahmaa, markuu u akhriyo wuu fahmaa. Qof wuxuu fahmaa isbuuc bacdi wuu fahmaa. Maskax ahaan isku hal lama aha qabatinka waxbarashada, wax kasto. Qof hamigiisu aad u sareeyaa, uu weyn yahay. Qof hamigiisu iska gaaban yahay. Dabeecadaha waa ognaa. Dabeecad mid waxaa jirta dabeecadiisu iska fiican tahay, isla markiiba dadka la dhaqmaayo dadka. Qof waxaa jira xogaa dabeecadiisa iska adag tahay. Qof waxaa jira xogaa ha i taaban kuma taabanayo. Dabeecada uu kala duwan yahay, soo maa? Qofku waa inuu yeeshaa aqoon diiniyan, maxaa yeelay dad muslimiin ayaan nahay, iyo mid maadiyanba inuu leeyahay waa muhiim. Muhiimadda ay leedahay in aqoon as-aasi ah loo yeesho, micnaha macalinka waa inuu aqoon as-aasi u leeyahay, ama xitaa waalidiinta ha as-aasiga ah, waxbarashada as-aasiga ah, masalan dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, heer jaamacad, inuu leeyahay qofka macalinka ama waalidka, si loo fahmo cunugaaseeti ama caruurtaaseeti waxay u baahan yihiin. Insha Allah qaybteeni koowaad ayaa halkaasi noogu ag. Insha Allah qeybaha kale anagoo caafimaad qabnaa Ilahay ka rajeynaa, insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin dhegeysigiina.